Abwaan Cabdilaahi Xasan Geni ayaa magaalada Stockholm ee dalka Sweden kusoo bandhigay buugga laga qoray gabayadiisa iyo heesaha uu sameeyey, buuggaasoo lagu magacaabo Garasho. Xafladda abwaanka loogu qabtay magaalada Stockholm ayaa waxaa soo abaabulay dalada guud ee jahliyadaha Somaliland ee dalka Sweden iyo ururka qoraaga Somali Nordic Culture. Abwaan Cabdilaahi ayaa si cilmiyeysan u sharaxay sababta ay dadka Soomaalida ah ay qabiilka uga jecel yihiin dowladnimada, maruu sharaxayay gabay uu ka tiriyey qabyaaladda.
Waxa weeye hal abuur caanbaxay isaga oo da'yar, maansayahan Cabdilaahi Xasan Cabdilaahi ama Cabdilaahi Xasan Ganey ayaynu maanta halkan Stockholm isugu nimi in aynu ku soo dhoweyno. Dhoweyn keliya maaha, isagana waxaynu uga fadhinaa in uu wax badan maansadiisa aynu ka dhegaysanno. Maansadaasoo ah mid aad u qiimo badan, aan ahayn mid cid gaara ay iska leedahay ee uu ugu talagalay dadka Soomaalida ama caalamkoo dhanba marmarka qaar.
Anigoo ku hadlaya jaaliyadda dalada guud ee Somaliland iyo Sweden, waxaan halkan rabaa in horta marti sharafta halkan iskugu timid idiin mahadnaqo. Waxaan kaloon doonaya inaan halkan ka salaamo Cabdilaahi, Abwaan Cabdilaahi Xasan Ganey, oo ay dalada guud ee Sweden iyo Somali Nordic Culture ay maanta si wada jir u soo qabteen kulankan oo abwaanku uu inoogu soo bandhigi doono buuggiisa. Abwaanku waa abwaan dhalinyara, dhalinyartuna aad ay runtii u jecel yihiin hal abuura. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaanshaad halkan noogu timid.
Si walba ha noqoto, runtii aad iyo aad baan Cabdulaahi mar koowaad iyo labaad iyo saddexaadba aan ugu soo dhaweynayaa Stockholm. Saad ogsoontiin, beryahan oo dhan dee wuxuu ku mariyay Sweden buu meelo badan runtii uu kulamo la yeeshay, kulamo gaargaara, laakiin kana waa kii ugu ballaanaa baan odhan karaaba.
Waxaan si weyn idinku soo dhaweynayaa madasha tan maanta aynu isugu nimi ee aynu ku iba furayno buuggaa uu qoray Cabdilaahi Xasan Ganey, oo ah isagiiyo aabbihiiba ay ahaayeen, maxaanku idhahaa, qoys ka soo jeeda maxaanku suugaanta.
Buugga ay maanta halkan isku nimid waa buugga la yidhahdo Garasho, oo halkan horteena yaala, oo soo baxay sanadkan 2019-kii, aanay daabacday shirkadda la yidhahdo Sagal Jet ee magaalada Hargeysa. Buuggu wuxuu ka kooban yahay 288 bog ama page. Waxaana uu ka kooban yahay sidoo kale toddoba cutub. Marka cutubyadu ka kooban yahay baa kala duwan. Cutubka koowaad oo kale wuxuu ku saabsan yahay faahfaahinta dhiganaha ama faahfaahinta buugga oo la faahfaahinaya buugga. Taariikhda abwaanka ayuu ku saabsan yahay cutubka labaad. Cutubka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay maansada la yidhahdo Dulmudiid ama maansooyinka Dulmudiid, oo maansooyin iyagoo ku saabsan wixii dulmiga iyo la xidhiidha.
Bini-aadanku waxa ay lexejeclo u qaadaan wixii ay faa'iido ku qabaan, wixii alla wixii ay faa'iida kaa soo gelayso ama baahi aad leedahoo fara badan kaa asturta ayuunbaa, maxaa la yidhaahdaa, ay dadku ilaashan karaan. Markaa dowladnimo hanatay, muxuu ahaye, danaha Soomaalida oo dhan Soomaalidu ma helin. Inagoo qabiilooyin u kala naala ayuu gumaystuhina soo galay. Qabiilka wixii Soomaalidu ka samaysatay uunbuu adduunka kalena dowlad ka samaystay, waayo dadku maaha noolaha uu qofkiisu isbixiyo. Wuxuu u baahan yahay group inuu ku noolaado, in la isurursado, in la istaakuleeyo, in la wada jiro. Marka taas unbaa dhalisay, taasoo sii horumaraysa, sii badanaysay ayuunbaa dhalisay. Marka intuu qabiilku u tarayay Soomaalida ayuunbay u taraysay dadka kalena, maxaa la yidhahdaa, dowladnimada kale. Marka markii imika tusaale ahaan uu inoo yimid, muxuu ahaye, gumaystuhu, haddaynu dowladda u fahmi lahayn qabiilooyinkiini yaray dowladaha ahaa unbaa hal qabiiloo weyn oo waddana la iskaga dhigay, oo sidii suldaanku loo dooran jiro madaxweynaha loo doorto, oo qaadhaanka uu cashuurtii u noqdo, oo ay, muxuu ahaye, siduu qofku qabiilkiisa noloshiisu ugu xidhan tahay. Qabiilku dadka inta badan meel qaldama laga eega. Nolosha Soomaalidu waxay ku dhisan tahay ururka keliya ee jira ee dal iyo dibad isku xidhan. Waxa weeye waa aad buu qoto dheeryahay, waayo baahiyo badan buu ka jawaaba. Intay baahiyood ay ka jawaabto dowladda Sweden iminka degan tahay, intaa marka waddankii la joogo waxaa ka jawaaba waa qabiil.
Haddaad qof disho, isagaa kaa bixinaya. Hadduu gaadhigaagu gaadhi kale ku dhaco, insurance ma jiro, isagaa kaa bixinaya. Haddii jagadaada lagula qabsado, tolkaa lagula dhicinaya. Haddii aduu cid dembi ka gasho, iyagaa lagaaga soo dacwoonaya oo ku qabanaya. Markay baahidaa uu qabiilku taro la dowladeeye, loo wareejiyo, maxay dowladdu ii tarto, ayaan qarankaygana markaa u qabyaaladeyn karaayo. Qabyaaladda qarankuna waa wadannimadu de.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.